Xamsana waad caayi kadhaa. Annaga haddayn raynow ku dhiiqaysta, because waa mas-uulkiinnii, asagaa inii dhaartay, waa madaxweynihiinnii. Markuu Laascaanood yimaadaan tabeelooyin soo qaato, xaq baad u leedihin mudaharaada. Biri subax Cira tabeelaha soo qaato, ma imaan kara, ha yimaado, ha mudaharado. Garowa mudaharaadaysa, waayo annagu waa mudaharaada, ninkuna mudaharaada. Marka waayo annagu Xasan waa madaxweynahayga, cabashada aanu ka qabnana waana soo jeedinayna, sax. Waxa annagu aanu doonaynana waa dowladnimo, waxaanu doonaynana waa sharci, waxaanu doonaynana waa system inaad wey. Waxaa fiican qofka inuu doodiisa inuu sumad u yeelan karo. Haddiina doodiina sumad u yeelan karin, haddiina doodiina aqoon, haddiina doodiina sumad u dhigan karin, inaad macaane dee inaad ceeb weeye. Maanta oo dhan waxaynu ka hadalnaa inaad laba nin baa aynu ka jirnaa Khaatumo iyo Puntland, miyayna la doodi karin? Annagu uma doodi karno wiilasha Ogaadeen, uma doodi karno kuwa Mariixaan, uma doodi karno, because waa dowlado kale. Nagala dooda. Xamsana hadda caaya inaad macaane, hadda waad caaya kadhaa, Siciidna caaya waanu galnay xataa. Laakiin inaad macaane awoodiinana waa layna tusay. Soomaali meeshaad ka taagantihiina waad u jeed. Anagu lafana ma sidano, kuwii dadka ilaayana mujaahidiin uma naqaanin, Soomaalina cuqdad kama qabno.
Waay, muurka gal.
Simbalda waa soo dhigan macaan, waay waa sax, waa runta.
Waayahay.
Waa iga dhacdo.
Way su'aal, aniga laftigii su'aal waaye.
Ikaadi ikaadi, nin horta ixtiraam sameeya, waa lagaa soo horreeyey ninkan.
Waay. Hay hay, anu su'aalo badan bes.
Rafaad iyo Su-aalahaaga ukaadi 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 ukaadi, muurka gal, nidaam bay ku socotaa, sharci waxbaa socda, ma garaadu su-aalaad iskala ordaysaa. Xaggaad ka socotaa horta adigu?
Somaliland.
Haddaba su-aalahaaga u kaadi.
Hay bes.
Su-aalahaaga qof baa ku qaadanaya, raalle ahaada ee shaashadda inoo garaaca. Ee mowow soo dhawow, mow baa siinaya, ee mow baa siinaya. Haye, ee mowow, ee soo dhawow.
Waayo anna kontonkaasaa ka qaatay niyo ninkaa Cumar
50 iyo 51 bay kaa 51 bay kaaga bilaabayaan, haye sii daa.
Haa, ninkaa Cumar inaa maanta wuxuu ka hadlayay Gabooye halkan Hargeysa lagu afduubtay balaay. Cumarow, taariikhda lama hayo meel Soomaaliyeed oo weyn intaa la kufsaday, la jarjaray oo dowladiisi intay 70 nin usoo xidhay tiidhi, markii dambena waa majeerteen oo ay fasaxday. Adduunka horta kama jirto. Waa kow, Cumarow, taa qabso. Laba, waxaad maanta ka hadlaysay waxbaa halkan
Su'aasheedii hore meesha ka baxday ba.
Waar bal muurka galdayn adeero, waqtigaa iga lumine. Cumar maanta oo dhan doodiisa wuxuu kusoo celcelinayay.
Anaa Anaa rogay, raalli ahaada. Qofkii ka soo baxa isu horta, bal qofkii ka soo baxa ee hoos baan dhigayaa. Dadka waxaan usoo qaban waaya oo dhibaatooyinka weeya, qof meelay ka socoto iyo meelay ku socoto garanayn ba koray wax ma idin weydiiya. Marka haddan kuu bilaabaya, waa kuu bilaabaya, raalli ahaada, waa kuu bilaabaya.
May, waa caadi, caadi, caadi. Aniga halun baa iga cuntay, caadi naadeer, caadi. Markaa Soomaalina de waa aragtaayoo nin intuu nin jarjaray, googooyey, aqalka soo dhigay, la garanayo oo ninkii yidhi waa garanaya oo yidhi waa arkayey oo ciddaas weeye oo garanayo oo walaalkii ooye baa Cumar horta waxu qaban lahayd. Taariikhda Somaliland kusoo heri maysid, waa la iscaayaa, ma ahaano siyaasad. Gabooye waa kuwa maalin walba meega sitee tiifiyada la taagan. Taariikhda kama jirto meel inta bili-aadan la jarjaray, xubinihiisii la kufsaday, xubinihiisii la waxeeyey, inaad qaaliya lasoo dhigay macal beydkii uu hooyadii aabihii iyo walaalihii joogeen loo soo agdhigay. Taariikhda horta kama jirto, Cumaro, waa taa horta waad iga qabsanaysaa in adeer. Midda labaad ee laga hadlayay layidhi lafa iyo waxbaa sidata, inaad raggu way isdilaan, anagu lafama sidano, laakiin anagu waxan waanu ka goono. Adduunkaba taariikhaha waa la xusaa. Adduunka Masarba waxoodii waa kuwa halkaa dhigto, taariikhooda way urursadaan. Soomaalidu hadday taariikhdooda qubto, adduunku taariikhda hadda haddaad u timaado wadanadan dee Baarliin, debrigii Baarliin ina waa la dumiyey, ina waa la dee, taariikh baa loo dhiganaya. Adduunku taariikhaha waa urursadaa. Maraykanku taangiga yare uu Falastiin ku jajabiyo meel buu dhigtaa, wuxuu dhahaa waa taariikh, meel hebluu ka xoreeyo, waa ka waa ka. Adduunka inaad nin walba taariikhdiisu urursadaa. Waa sida diyaaradda meesha i saarana dee inaadan macaan may maan qabsan iyadoo meel iska taagane, Cumarow, iyadoo ridaysa baan rag kaga rido, waa soo rito, halkaasaan saarta inaadeer, sida tukahan halkaasaa u saarta. Waa taas raganimada inaadeer waa leedahay. Inaadeer talabaadna waxaad leedahay dagaalba meel ka dhacay oo dad baa laysu sii deyn waaye iyo waxba halkan cararaya. Inaadeer cidna laysu sii deyn maayo, dagaalku waa xumaaday. Inaadeer odayaalbahaas kala dhex galay, odayaal baa rabay inay hoostaa wax ka xaliyaan. Odayadii inaadeer waa iminka intaa la cararteen odayaashii TV-giina, odayaashiinu soo fadhiistay ee yidhi naga raali bixinaya raaligelinta. Annagu inaadeer raaligelin maanu bixin. Ragga iyagana inaadeer markii aanu ogaanay dee inaadeer maxay noogu sii fadhiyeen, oog oog bayna joogay. Markii dambena Burcaan inaadeer usii dallacnay. Taasaan kaa leeyahay taasna.
Talabaadna inaadeer waxaa kuu sheegaya Cumarow ama nimanka Hartiginaasow, inaadeer rag meyda adduunka Soomaali laguma arag meyd qaji basbaasa lagu gurayo. Annagu inaadeer meydadkiina waanu soo dhignay, rag baa inaga laynay. Weli annagoo meyd qaji iyo dumar aanu ku fasaxna iyo sawirro meyd lagu gala iyo weligay man waa aragnay taariikhda. Waxay ma taqaannaa annagu taariikhdan Hartiga isla dagaalamnay waxay ahayd taariikhdii odaygii Sayid Cabdulle Xasan jabay ee cararay ee Ingiriisku cirka ka duqeeyey. Markaanu galay infantry annaga ahayne, raggaa Habar Jeclayo baa raggaa beri degani. Markii la galay annagu odayaashiina aanu soo qabanay, meed ahaana inaadan qaji kumaanu gurin, dumar kamaanu qayrin, dumar kumaanu fasaxin. Imigu waxa bilowday qaji iyo basbaas. Cumarow, taariikhdaas inaad meel bay noogu qoran tahay. Waxa dambaanu qabanno meyd baa sheegtay xiniyaha layska jariya marka dambena, waayo taariikh xumadana dadka taariikh u caayaysaanba. Meyd baa inaad qaji ku gurto waa intaa sawir iskaga qaadeen. Ilaa iyo hadda meydka soo sawiraya le waa kan meydki, meyd laalaadayaa keenteen, meyd aan la xurmaynayn. Aniga meydku haddaanu intaas samayn lahayn 1000 sanana hadal hayn lahayn, haddaan dumar ku fasixi lahayn. Innagu waanu helayna Cergaabo meydkaa kaga yaacdeen ee aanu qabanaynaanu aasaynaanu asturaynin.
Afartii daqiiqo waa kaa dhacday.
Hayeenaada.
Niyo horta Niyo
Inadeer, daqiiqad baa u dhiman. Alcadaala aan waa inaa daqiiqad mid baa u dhiman inaad macaan si inaad macaan inaad baasha la soco, anaa qoraya inaad macaan daqiiqad baa u dhiman si
Niyo Maya, horta waxa waayahay, horta ii kaadiya. Niyo waxaad moodaa, eeg, horta waxaad moodaa waxaynu ka hadlaynay iyo tobicaynu ka hadlaynay iyo wixiiba waxay isugu soo ururtay, dee wixiinaba waxay isugu soo ururtay
Anigu shan jeer wax kur toobiga ha laga baxo. Hadda anoo kadib tegi meeda macaan si daqiiqada kabad annagaa bedelay, annagaa ka laan dheeranayna si daqiiqada, okay.
Inaadeeru siyaasad baynu ka hadlaynay, arrintii waa bedesheen, meel xun baa bahashiina aad ka rideen oo dee kolley wax aan caawa dhan haddii
War Suldaan, arrintaas ma fiicna, soo laab.
Ama arrinta annagaa ka daba tegayn hadda daqiiqadiisa si aad ka
Arrinna waxba
Cumar waa ka daba
tanaasulayo annagaa laan dheerayna wargeena gob ahaan jiro meel kale ka xidhanayna soo hordhigta.
Qaado qaaday.
Ma daqiiqada daqiiqadana waa
Daqiiqadeeda waa kaa
Cumar, waad hadashee, u kaada, anaga hadale waan sugaynaa laa.
Hadda nin baa inii hadlay, annagaa iskale, waxa iskale ninka la oran jiray gala dagaalka siinaya gacanta, annagaa iskale baashu waa laba dhinac.
Meg maaha dee. Meg
waa gacan inaad Axmed Garawi.
Waa doodu waa laba dhinac, iyadaan meeg ahayn bay laba dhinac tahay. Marka ma laba dhinac isaaqa isku xijinaysaa waaye?
May, gal dagaalka dagaalka.
Gala dagaalka iskale macna waana u qoray weliba anigu gala dagaalka lama gala dagaalka 57 57.
Horta baasha dooda eega, siyaasad baynu ka hadlaynay, bahasha waa xumayseen dee, baashi waa
Maya, annaga inaan ka ka soo noqon.
Waaya,
Bahasha waa ku kaadileenayd.
Ah, maya, annaga war arrimaha kama hadlayna, siyaasaddaanu ka hadla. War galo dagaalku halaa ka qaad.
Waaya, 57-aan ka qaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warnimayow, halkana waynu wada joognaa, waa wada hadlanaa. Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, doodana waxay ku bilaabatay siyaasi iyo rag la qabtay labada dhinacba oo aanbaday ee aan midna dagaal lagu qaban. Haddaba oo cabatin bay ahayd, midna siyaasad bay ahayd. Aan halkaa kusoo noqono. Bini-aadanka sideedaba cid maxsuun oo aan dhaliil lahayn ama ceeb lahayn ama goljilic lahayn ama qadaf gelayn ama maxsuuni ma jirto. Dadku waa bashar, waa qaldamaya, dhan kasta waa lagu qaldamaya. Dhinacan qalad oo lana iminka markaynu xaqiiqda isugu soo noqono, haba la kala daraadee, ma jirto. Nimayo, waxaan doonayaa inaan isdul taago labadaa qodob ee qodobna siyaasadda yahay halkaa inoo saaran yahay, qodobna cabatinkii iyo haddii Ilahay kula raggii la qabtay uu yahay. Warnimayow, horta reershii Isxaaq oo wilma adeerayaal war indhaa dhaama. Sidii 25-kii August hawshaas uu dhacday, taargetkiina iyo yoolkiina iyo weerarkiina iyo rogaal celiskiina iyo orodkiina wuxuu ahaa saad maxaabiis badanoo berito jesikiis haddii wada hadal yimaado aad ku gorgortantaan saaad u heli lahaydeen. Nimankaasu niman dhallinyaraa, sidaa aynu isu dhalay, qaybtood loo dhalay, dagaal aan ku jirin, aan hubaysanayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meesha indhasarcaadka ah ee dhan walba lagaga ambanayo ambaday bay ahaayeen. Markay magaalada soo galeen, magaaladoodii bay moodayeen, waxay dhahaan war casho naga iibi. Magaaladoodii bay u haysteen, waxay u haysteen Marsagan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay tuulooyinka inay soo galeen deegaanka. Nimanka Nina wuu baxsaday oo wuu cararay. Laba nina waa la qabtay. Dee iyagu kumay xisaabtamayn kuwa caawa lumaya oo tegaya deegaan Dhulbahante, kuma xisaabtamayn. Waxaa la yihi tiradii aynu ku badsanno, waa la dhuftay nimankii. Abtiyaashoodna waa arkayeen oo waa ag taagnaayeen oo deegaankay ahaayeen. Deegaankuna deegaan Sacad Yoonis buu ahaay, deegaan Habar Jecla iyo deegaan Isaaq kala toonna ma ahayn. Wiilashana labadan ay haddii Ilaahay kuray hayaan bay Sacad Yoonis baa dhalay. Ilmaadeerayaalow, nimankaa waa la dhuftay, Oog baa la geeyey, waa lasii dhuftay, Caynama Burco loo dalaacay. Laakiin isla habeenkii baa waxaa dhacay